Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anu wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kugu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay Cristiano Ronaldo, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Al Nassr ee kasoo jeeda dalka Portugal ee layirahdo CR7 ayaa ku lug yeeshay 12 gool oo ay dhalisay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr xil ciyaareedkan. Cristiano Ronaldo oo ah kabtanka xulka qaranka Portugal iyo kooxda Al Nassr ayaa wacdaro ka dhigay horyaalka dalka Sacuudiga xil ciyaareedkan 2023 iyo 24. Cristiano Ronaldo ayaa u ciyaaray lix kulan naadiga Al Nassr, isagoo u dhaliyay golal gaaraya toddoba gool, wuxuuna caawin sameeyey shan gool. Laacibkan kasoo jeeda dalka Portugal ee layihahdo Cristiano Ronaldo oo weerarka kaga ciyaara naadiga Al Nassr iyo xulka qaranka Portugiiska. Dhinaca kale, difaaca Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska laacibka kasoo jeeda ee layihahdo Aaron Wan-Bissaka ayaa garoomada ka maqnaan doono dhowr toddobaad kadib dhaawac soo gaaray kulankii Brighton Hove Albion ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa kulankaas looga adkaaday goolal gaaraya 3-1 oo ay kaga adkaatay naadiga Brighton Hove Albion. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Bayern Munchen ayaa labaduba waxay xiiseynayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee layihahdo Aaron Ramsdale. Koox walba waxay doonaysaa inay keento goolhayahan gigadeeda ee ku ciyaarto. Chelsea iyo Bayern Munchen ayaa lagu soo waramayaa inay si dhow isha ugu hayaan xaaladda Aaron Ramsdale ee Arsenal kadib markii goolhayahan oo keedka u galay goolhayaha Spain kasoo jeeda ee layihahdo David Raya. Ka hor kulankii Everton, Ramsdale ayaa ahaa goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal tani markii uu kooxda kusoo biiray goolhayahan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, goolhayahan ayaa lumiyey booskiisa iyadoo shaki uu ku jiro mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sida uu qoray warsidaha la yihahdo Mail, kooxaha Chelsea iyo Bayern Munchen ayaa isku diyaarinaya inay u dhaqaaqaan saxiixa goolhayahan suuqa January. Labada kooxood ayaa la filayaa in suuqa January ay u dhaqaaqaan saxiixa goolhayaha haddii uu kooxda kusoo laaban shaxdiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal goolhayahan la yihahdo Aaron Ramsdale oo goosha u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay dalab ka gudbiso weeraryahanka Bayern Munchen iyo xulka qaranka Germany ee la yiraahdo Serge Gnabry, iyadoo ay kooxda ay diyaar u tahay inay kula soo wareegto qiimo gaaraya 52 milyan oo geni 28 sano jirkan kasoo jeeda dalka Jarmalka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Sidoo kale, Manchester United ayaa xiiseynaysa difaaca dhexe Atletico Madrid iyo xulka qaranka Uruguay ee Jose Mario Gimenez oo 28 sano jir ah. Waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yirahdo Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Sun. Ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Portugal ee Bernardo Silva oo 29 sano jir ah iyo Manchester City waxay ku doonaysaa qiimo gaaraya 50 milyan oo geni. Ciyaaryahankan ayaa dhowaan qandaraas cusub u saxiixay naadigiisa Man City, walow uu xiise ka helaya kooxda reer Catalan ee layihahdo Barcelona ay ka ciyaarta horyaalka dalka Spain, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka difaaca midig kaga ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold ayaa ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixo Liverpool, inkasta oo ay xiiseynayaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid 24 sano jirkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qorayo warsidaha la yihahdo 90 Minute. Goolhayihii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Spain ee David De Gea oo 32 sano jir ah ayaa waxaa doonaysa kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee la yiraahdo Real Betis kadib markii uu ka tagay Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee dalka Germany ee Julian oo 29 sano jir ah ayaa heshiis joogta ugu biiray kooxda reer Qatar ee la yiraahdo Al Ahli kadib markii uu iskaga dhaqaaqay kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan caasimadda dalka Faransiiska, magaalada Paris. Naadiga reer Qatar ayaa laacibkan kula wareegtay qiimo gaaraya 45 milyan oo euro. Laacibkan ayaa lagu guddoonsiiyey lambarka toddobaad uu u xiran doono kooxda reer Qatar ee la yiraahdo Al Ahli, sida uu qorayo Fabrizio Romano.
Kooxda West Ham ayaa wadahadal cusub la furtay 33 sano jirka weerarka ku ciyaara xulka qaranka Jamaica ee Michail Antonio, oo ay dooneyso inay heshiis cusub ka saxiixato uu kusii joogaya gegada London Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee West Ham, sida uu qoray warsidaha la Telegraph. Naadiga Newcastle United ayaa ka fiirsanaysa in ay dalab 52 milyan ka gudbiso xidiga qadka dhexe kooxda West Ham iyo xulka qaranka Brazil ee Lucas Paqueta. 26 sano jirkan ayaa xagaagii lala xiriiriyey Manchester City, laakiin tallaabadaas ayaa burburtay kadib baaritaan lagu sameeyey jabinta qamaarka uu sameeyey xidigan kasoo jeeda dalka Brazil ee la yiraahdo Lucas Paqueta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Difaaca kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Julian Biancone oo 23 sano jir ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Olympiacos kadib markii uu iskaga dhaqaaqay naadiga Nottingham Forest, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Weeraryahanka Lazio iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Ciro Immobile ayaa la filayaa inuu sii joogo naadiga Lazio, inkastoo uu dalabyo ka helayo kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ee Al-Shabaab iyo Al-Wahda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Naadiga Aston Villa ayaa kula biirtay kooxaha Liverpool iyo Barcelona raadinta saxiixa 21 sano jirka garabka weerarka ku ciyaara kooxda Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams, kaas oo qandaraaskiisa oo dhici doona xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Belgiumka ee Romeo Lavia ayaa seegi doona garoomada muddo ku dhow hal bil kadib dhaawac ka soo gaaray dhanka iyo anqowga. Romeo Lavia ayaa ilaa haatan ka soo muuqan kooxda kubadda cagta ee Chelsea hal kulan kadib markii uu kaga soo biiray dhanka iyo naadiga Southampton ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Championshipka. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.